Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaan khiyaarta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan, meel walbo aad kala socotaan channelka Reexaan Channel. Kusoo dhawaada mar kale iyo kulankeenii maanta. Maanta waa maalnimo Isniin ah, taariikhduna waxay ku aadan tahay 11-ka bisha sideedaad ee Agosto, sanaduna waa 2025-ta. Casharkeena Carabiga maanta waa xiwaar ama wada sheekaysi, wuxuuna u dhacayaa sida tan: Maadaa yaxduthu fi lbilaad? Maadaa yaxduthu fi lbilaad? Wadanka maxaa ka socda waay. Maadaa yajri fi lbilaad? Wadanka maxaa ka dhacaya, maxaa ka socda? Waxa uu yidhi kii kale: albilaadu aaminatun wa mustaqira. Albilaad Aamina wa mustaqira, wadanku waa mid aamin ah oo haddana xasiloon. Laa siraaca walaa xarba walaa cunf. Laa siraac, loolan kama jiro waay, dad is hortaagan oo loolamaya ma jiraan oo lagdamaya. Walaa xarb, dagaal iyo colaadina sokayso kama jirto. Walaa cunf, rabsho iyo qalalaasana kama jirto. Waxa uu yidhi: walaakin hunaaka siraacaatun ayaa layidhi. Walaakin hunaaka siraacaatun, hase yeeshee waxaa jiro loolan ama dagaalo oo fii bacdi almanaadiq, oo ka socda gobollada qaar, mithlu Beled Xaawo, sida Beled Xaawo oo kale. Meesha qa maahan, waa xa. Sida Beled Xaawo oo kale dagaalo iyo loolan siyaasadeed ayaa ka socda. Nacam, ayuu yidhi, haa, walaakin laysa fi lmanaadiqi mithlu alcaasima, hase yeeshee ma ahan, ayuu yidhi, sida caasimadda oo kale. Laysa fi lmanaadiq, gobolladu maahan sida caasimadda oo kale, oo caasimaddu waxa ay leedahay daaro waaweyn iyo meelo xerooyin iyo meelo lagu kala gambado oo gabaad waaweyn ayay leedahay. Marka sida caasimadda oo kale maanu yidhi. Waaya, maxay uga duwan tahay marka gobolladu? Xaytha yatimu listiilaa, waxaa qabsanaya waa cala almudun aliqliimiy, gobollada magaalooyinkooda ama magaalooyinka gobollada waxaa la wareegaya oo qabsanaya oo seedharaynaya min qabalin majmuuca, dhanka koox ayuunbaa gacanta u gelaysaa waay. Cala fawri, degdeg waay ama durbadiiba. Durbadiiba magaalooyinka gobollada ku yaala waxaa markiiba istiilaa ama saydhar ku sameynaya oo qabsanaya xukunkeeda koox, oo lagu kala baxayaa waay, meel oo isku haynayo maba ahanba. Wuxuu yihi marka: man yuqaatilu alaana, hadda yaa dagaalamaya? Man yuqaatilu alaana, oo hadda yaa ishayo waa, yaa dagaalamaya? Waxa uu yidhi: annaasu aladiina laa yacrifuuna limaada yuqaatiluuna. Annaasu, dad baa isdiraraya, waa ishaya, aladiina laa yacrifuuna, oo aan garanaynin waay, oo aan ogeyn, limaada yuqaatiluuna, sababta ay u dirirayaan oo dirirtu iyo dagaaladu ay u dhex marayaan, kuwaabaa ishaya. Waxa uu yidhi markaa, su-aal kale weydiiyey: hal hum soomaaliyuuna am ajaanib? Ma Soomaalibaa mise waa dad shisheeye ah oo meesha isku hayo? Wuxuu yidhi: innahum soomaaliyuun, dadka ishaya oo diriraya oo dhimanaya oo dhaawacmaya oo qaxaya waa Soomaali, laakiin ahdaafuhum, ujeedadooda, wa amwaaluhum, iyo maalkooda, mamluukatun, waxaa haya oo iskale waa lilajaanib, ajaanibta. Ahdaafta loo dirirayo iyo hantida lagu dirirayo mamluuka, waxaa iskale lilajaanib, shisheeye ayaa iskale. Dhaqaalaha ku baxaya iyo sababta loo dirirayaba waxaa iskale ajaanib, laakiin waxaa dagaalamaya waa Soomaali. Hal laa yafhamuuna almashaakil, oo miyaysan garanaynin uusan fahmaynin waa dhibaatada, allatii yuwaajihuhaa assoomaaliyuun, dhibaatada ku dhacaysa Soomaalidu miyaysan fahmaynin oo aysan garanayn? Wuxuu yidhi: innahum yafhamuuna mashaakil ajaanib, way fahmayaan waa dhibaatada dhanka ajaanibta uga imaanaysa Soomaalida, way garanayaan, way fahamsan yihiin. Walaakinahum laa yafhamuuna bacdahum libacd, hase yeeshee ma garanayaan oo fahmi maayaan wa bacdahum libacdi, qaarkood qaarka kale ma fahmayaan wa dhib inuu haysto, dhibaato oo ajaanibta ay ku hayaan iyo shisheeyuhu. Soomaalidu taa way garanayaan oo culayskaas way dareemayaan, wayna fahmayaan in loo kala dab qaadayo oo dhibaato iyo culays lagu dul hayo, laakiin ayagaan isfahmaynin wa. Laa yafhamuuna bacdahum libacd, kuwa wanaagsan kuwa xun aysan ka badbaadeen, kuwa xunna kuwa wanaagsan ka badbaadi maayaan.
Sidaa darteed marka isfaham guud oo dhexdooda iyo wadaxaajood ayaan jirin. Sidaa darteed marka qoorta ayaa laisku gelinayaa. Aada mahadsantiin, intaas ayaana kusoo koobina. Waxaad nagala socoteen Reexaan Channel. Dhammaantiinaba duhur wanaagsan.